Waa dhacdo xalay ee la sheegay in duqeymo ay ka dhaceen tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye, Alifo iyo Baqdaad iyo Buldozer. Marka kolley hadallo oo isbuurinayo ayaa ka socda dhinac, ma aragtay, waxaa laga sheegay inay dadkan kooxaha nabadiidka ah meel ay iyaga gabaad ay u ahayd inay dowladdu ay weerartay oo halkaasi ay yihiin dadka lagu laayay nimankaasi nabadiidka ahaa, halka iyagana dad kale ayagana ay ku cabanayaan inay leeyihiin dadkaasi dad beeraley oo iska xoogsato ayay ahaayeen oo badi ee meesha dadka ku dhintay, oo iyagana ay cabashadooda dowladda oo iyagana ay u gudbinayeen. Marka arrimuhu markay sidaa ay yihiin, keliya dowladdu ayaa waxaan maaragtay aan leenahay ha u dirto guddi xaqiiqa raadin oo arinta dhabta waxa meesha ka dhacay ee soo ogaata ee soo hubisa. Haddii ay tahay midda nimanka lagu tilmaamayne xaqiiqadeeda lasoo taabto, haddii iyaga waxa ay dadka kale ay ku dacwoonayaan oo ayagana rayidka ah ee dadka deegaanka ee beeraleyda ee masaakiinta oo iyagana ay leeyihiin ma ahayna, dadkaasi waa un dad iska caadi ah, halka ee gantaalka iyo meesha ay wax ay ka dhaceen dhimashada iyo dhaawaca. Marka kolley taasi taladeeda waxaan ku soo afjaraynaa iyadoo dowladdu guddi fact finding mission ama guddi xaqiiqa raadin oo dhaba si cadaalad ku jirto loo soo baaro arrintaas. Waa su-aal meesha ku jirta oo muhiim ah, laakiinne cidda loo baahan yahay markii arrimahan oo kale ay dhacaan si cadaaladii ku jirto oo dhab ah inay uga keenaan report sax ah waa dowladda. Dowladda ayadaa u diri karto guddiyo oo hadday la doonaan ha ka koobnaadaan hay-adaha dastuuriga iyo hay-adaha nabadgelyada ee howlaha baarista u xilsaaran. Deegaan kasta oo wax ka dhaco dad baa matala. Mathalan Afgooye wixii ka dhaco maanta, iyadoo dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed ee maamul goboleedkeeda intaba ayaga mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, haddana labada dhinacba waxaa la heli karaa xildhibaano, waxaa la heli karaa saraakiil, waxaa la heli karaa odayaal dhaqan oo maaragtay ee kasoo jeeda dhinacyada ee dadka dhibaatada sheeganayo, waxaa la heli karaa dad madax bannaan, waxaa la heli karaa miidiyaha oo maaragtay oo isaga arrintaasi ee la siiya fursad oo ayaga ay ku tagaan, ay wax kusoo ogaadaan, ee dadka ay soo wareystaan. Marka dowladdu ayay ku xiran tahay tallaabada hadba iyada sida ay iyada si maaragtay arrintaasi ay uga dhabayso xaqiijinteeda. Laakiin haddii wax markay dhacaan inta maalmo la sheeg sheego oo laysku tuurtuuro la yirahdo maya saanay ahayd iyo saanay ahayd, waa waxyaabo fara badan ee keeni kara dhibaatooyinkan inay sii socdaan. Shacabka waxaa lagu badbaadin karaa horta marka u horeysa dowladda iyo shacabku inay iska warqabaanoo dadka ku matalaya magaca dowladda, ama ha noqdaano kuwa dhexe ee ka socda dowladda federaalka, ama ha noqdaano kuwa ka socdo maamulka markaasi meesha ka jira, sida hadda maanta Koonfur Galbeed oo kale oo Afgooye iyo Shabeellaha Hooseba iyada maamulaan ay ka tirsan yihiin. Haddiise laakiin ay noqoto hal dhinac mid ka raran oo aanan xiriir ka dhexaynin dadka magaca dowladda ee ayaga ama ha ku magacaawnaadaano hab ciidan ama hab maamul ama sidii la doono kale ee ayaga ee ha u lug yeeshaano waxa meesha ka jira ee dadkaasi kolley xataa haddii ay yihiin dadka beeraha kule ee waaweyn ee inta fara badan ee ayaga gabaadka ee lagu sheego inay yihiin kuwa inta fara badan ee howlo siyaasadeed xataa haddii la doono marmarka qaar ay lugaha kula jiraan iyo mid nabadgelyaba, inay dowladdu ayada ay u yeelato aragti oo dadka laakiin ahmiyadda ay siinaysa ay noqdaan dadka deegaanka, rabitaankoodana waa inay tixgelisaa. Waxyaabaha ee dhibaatada ugu waaweyn ay tahay waxaa waaye lama tixgeliyo rabitaanka bulshada iyo deegaamada la rabo dowladdu inay ayada sumcadeeda iyo karaamadeeda ya inay meesha lagu ilaaliyo. Haddii maanta ee qof un loogu danaynayo meel inta loo magacaabo ama iska tago ama guddoomiye looga dhigo ama governor looga dhigo ama ku-xigeenno looga dhigo ama saraakiil oo xataa ee looga dhigo oo ciidamo oo ma arkaa meesha ama ka howlgalayo, urur ha noqdaan ama guuto ha noqoto, oo aanan dadka ee ayaga habla dhaqan wanaagsan iyo xiriir aanan ka dhexaynin, waxaa ka faa'iidaysanaya dhinaca kale. Markee shacabka hadba meeshii ay u arkaan naruuro ama naxariis, koley xataa cadaalad marmarka qaar haddii ay ka waayaan maamulka meesha ka jiro, dee dadkaas waxay uga faa'iidaysanayaan inay dhinacooda cadaalad ay u doontaan oo ayna kasbadaan dadka oo iyaga naxariis ka doonaan. Laakiin wax weliba waxay ku xiran tahay Sida wax loo maamulayo ama dowladda laftirkeeda ayada ay lugta ay ku yeelanayso ay uga turjunto wanaag iyo xumaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.